Talyaaniga oo laga cabsi qabo inuu ka dhaco dhulgariir. Dowladda Talyaanigu waxay qorshaynaysaa daadguraynta suurtagalka ah ee tobannaan kun oo qof oo ku nool agaarka buurta weyn ee Campi Flegrei ee u dhow Naples. Tallaabooyinka cusub, oo ay ku jiraan qorshe lagu hubinayo xoogga dhismayaasha aagga kadib bilo dhulgariiro soo noqnoqday, ayaa looga doodi doonaa shirka golaha wasiirada Khamiista, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay dowladda. Campi Flegrei, Phlegraean Fields, waxay ku taal galbeedka Naples, waxaana ku yaal magaalooyin iyo tuulooyin oo ay ku jiraan Pozzuoli, Agnano iyo Bacoli, kuwaas oo ay ku nool yihiin dad ka badan 500,000 000. Caldera waxaa ku yaal labo afar dalool, waana foolkaano aad uga weyn kan Vesuvius u dhow, kaasoo burburiyey magaaladii hore ee Roomaanka ee Pompeii at 79. Waxaa ruxay in ka badan 1100 dhulgariir bishii lasoo dhaafay oo keliya, oo ay ku jiraan 4.0 magnitude dhulgariir Isniintii iyo 4.2 usbuucii hore, kii ugu xoogganaa aaggaas muddo 40 sano ah. Khubaradu waxa ay sheegeen in dhaqdhaqaaqa seismic-ka ee kordhay ay u badan tahay in ay la xidhiidho dhacdo loo yaqaano bradyseism, marka uu dhulku kaco ama hoos u dhaco, iyada oo ku xidhan meertada meertada, oo ay keento buuxinta ama faaruqinta qolalka magma ee dhulka hoostiisa. Ma jirto khatar dhow oo ah qarax, badi khubarada folcanojiyaasha ayaa leh, laakiin iyadoo dhulka uu hadda kor u kacayo 1.5 am 0.59 inji bishii, waxaa jira walaac laga qabo saamaynta dhismayaasha maxalliga ah. Maalin maalmaha ka mid ah way iska bixi doontaa miyey holkaanaha Naples qarka u saaran yihiin inay qarxiyaan? Wasiirka ilaalinta madaniga ah, Nello Musumeci, ayaa sheegay in toddobaadkan daadguraynta la kicin doono oo keliya haddii ay dhacdo baahi aad u daran. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale laga sugayay in ay khayraad badan u jiheeyaan hay-adaha ilaalinta madaniga ah ee maxalliga ah si loo hubiyo in ay si degdeg ah u faragelin karaan haddii ay dhacdo xaalad degdeg ah, iyo in la maalgeliyo ololaha isgaarsiinta si kor loogu qaado wacyiga bulshada, ayuu yidhi Musumeci. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegtay in koox ka mid ah isbitaalada aagga ay bilaabi doonaan tijaabooyinka daadguraynta laga bilaabo Jimcaha si loo hubiyo inay diyaar u yihiin inay la kulmaan dhulgariir xooggan ama qaraxyo. Markii ugu dambaysay ee Campi Flegrei uu la kulmo qarax la mid ah dhulgariir wuxuu ahaa 1980 meeyadii. Munaasabaddaas 40,000 oo qof ayaa si ku meel gaar ah looga soo daadgureeyey Pozzuoli oo u dhow. Qaraxii ugu dambeeyey ee muhiimka ahaa wuxuu ahaa 1538. Mid ka mid ah qaraxyadii ugu weynaa wuxuu dhacay 39,000 oo sano ka hor, waxaana laga yaabaa inuu horseeday dabar goynta ninkii Neanderthal, cilmibaarayaashu waxay yidhaahdeen. Magma qaraxaas ayaa laga helay Greenland, 2800 miles 4500 km u jirta.